Ma rabi inaan hadalkan kusii dheeraado, waqtiga aada gabaabs u ah. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf inoo ah inaan kugu soo dhaweyno adiga iyo golaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba iyo madaxda meesha fadhisa dhammaantoodba. Xisbiga inaan kugu soo dhaweyno aad bay sharaf inoo tahay. Runtii micnaheedu ma ahan inaan galabta xisbiga bilow uu ku yahay. Xisbigu waa xisbigaad aasaastay, waa xisbigii aada madaxda u ahayd, waa xisbigii aada odayaashiisa ka mid ahayd. Runtii Soomaaliya inay u gudubto axsaab aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay. Waxaana maanta tusaale ugu filan anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo muddo 2 sano dhagax isku tuurayn inaan maanta xisbiga isku soo dhaweyno. Marka taas waxay caddeynaysaa Soomaaliya inay ka jihaysatay waddadii qabiilka, waddadii mataqaanaa gobol gobolka, in maanta isku aragti aan nahay ninka Baay iyo Bakool joogo iyo ninka jooga Koonfur Galbeed iyo ninka jooga Galmudug, inaan isku aragti nahay, xanuunka nooda hayna hal xanuun uu yahay. Madaxweyne, taa iyada ayaa sharaf noo ah. Siyaasadduna sideedaba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay siyaasadda qofka ah inaan ka baxnaa rabnaa. Uu yidhi siyaasad jamac ah aan u gudubno. Siyaasadda jamacana uu madaxweynuhu tilmaamayay waa siyaasadda maanta hoolkan ka dhex jirto. Runtii sharaf ay noo tahay, madaxweyne, gaar ahaan xubnaha golaha fulinta ee Hirshabelle ka soo jeedo, aniga iyo Macalimow iyo ragga kaleoo iyo Xaaji iyo Xaaji Maxamed iyo sharaf gooni noo tahay in madaxweynihii stateka aan halkan ku casuuno, xisbigiina uu nala qaato. Iyadana waxay tahay waa fariin Maxamed Cajiib iyo Qaali Shire ay jiraan oo Ilaahayna ka soo furo. Tanoo kale aan loo baahan yahay inay sameeyaane xujadaas iska soo furo. Annaka madaxweynehen iyo annakoo isla soconna waxaan leenahay xisbiga JSP ha guulaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.